لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkeenii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxalada labaad, mustawihii labaad. Waxaa noo dhammaaday kitaabkii saddexaad ee mustawahan. Waxaan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, kitaabka afaraad. Mustawihii hore ee marxaladan waxaan ku soo qaadanay Xaqiiqatulislaam oo kitaabo kala duwan aan ka faa'iidaysanay. Mustawahan labaad wuxuu ku saabsanaa Xaqiiqatu lmuslimiin. Waxaa muqarar ahaa afar kitaab oo mid walba mowduuc gooni uu ka hadlayo, mawaadiic xiriir leh. Waxaa noogu horreeyey Tamyiizu lmuslimiina min alkaafiriin, muslimiin iyo gaalo in la kala sooco, oo arrin muhiim u ah qofka muslimka ah ee khaasatan jooga wakhtigan ee duulaanka fikirka uu ku socdo. Mowduuca labaad wuxuu ahaa Tamyiizu lmu'miniina min almunaafiqiin, oo isaguna aad u muhiim ah qofka muslimkaa inuu kala garanayo, uu kala sooci karo dadka islaamnimadoodu ay saxda tahay iyo dadka islaamnimada afka ka sheeganaya haddana si hoose ula dagaalamaya. Mowduuca saddexaad wuxuu ahaa Tamyiizu ahli sunnati min ahli lbidca, Ahlu Sunna iyo ahlulbidac qofku inuu kala fahmo. Mowduuca afaraad ee kitaabkan uu ku saabsan yahay waa Tamyiizu almuhtadiina min alcaasiin, dadka hanuunsan iyo dadka Allah caasiyey in la kala fahmo. Qofku waxaa suurtagala inuu muslim yahay oo kaafir uusan ahayn, inuu mu'min yahay oo munaafiq uusan ahayn, inuu sunni yahay, Ahlu Sunna uu ka mid yahay ee mubtadic ahlubidac ka mida aanu ahayn. Laakiin maca daalika haddana inuu halaagsamo ayaa dhici karta oo macaasida iyo dunuubta uu samaynayo uu ku halaagsamo. Marka waxaa jira dad hanuunsan iyo dad aan hanuunsanayn. In la kala fahmo waa muhiim. Innaguna inta hanuunsan dariiqooda inaan raacno, siraata aladiina ancamta calayhim, ihdina asiraata almustaqiim, ihdina, ilaahuna hanuuni, dariiqa toosan ilaahu nagu hanuuni. Waa duco mar walba Allaha weydiisanno, salaad walba, ragco walba ka mid. Marka hanuunka dariiqa loo marayo qofku inuu fahmo, oo ah sida Allah uu tilmaamay, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa Allah uu u nicmeeyey min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, dariiqoodii qofku inuu maro. Iyo qofku inuu fahamsan yahay dariiqa lagu halaagsamayo ee ah dariiqa Allah lagu caasinayo, amarkiisa lagu diidayo, ee ah dariiqu almaqduubi calayhim waadaalliin, kuwa Ilaahay uu carooday iyo kuwa baadiyoobo, yahuud iyo nasaare ah iyo gaalada kaleo ka sii fog, kuwaasna dariiqooda inuu iska ilaaliyo. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu kala fahmo dariiqu alhidaaya iyo dariiqu alhalaag, dariiqa hanuunka uu ku tegayo ee Allah subxaana wa tacaala uga raalli noqonayo iyo dariiqa uu ku halaagsamayo. Kitaabkan xajmigiisu ama inta uu leegyahay way yar tahay, laakiin waxaan is leeyahay faa'iidadiisu aad bay u badan tahay, qof walba oo muslim ahna aad buu muhiim ugu yahay. Waa dariiqu alhidaaya, dariiqa hanuunka. Waxaana horey u soo marnay marxaladii hore dariiqu alcilmi iyo dariiqu alcibaada, laba kitaab oo la yidhaahdo. Kana Dariiqu alhidaaya weeyaan, waa midka saddexeeya. Kitaabkan waxaa laga soo ikhtisaariyey kitaab kale oo la yidhaahdo Bidaayat alhidaaya oo uu iska leeyahay alimaam Abu Xaamid Alghazaali raximahullah. Qofkuna markuu dhex galo ayuu ogaan doonaa ahamiyadiisa iyo noloshiisa sida uu u taabanayo. Muqadima. Alxamdu lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay, xaqa xamdihi, mahadintiisa dhabta ah anigoo ku mahadinay. Wasalaatu wasalaamu, naxariis iyo nabadgelyo ha ahaadeen, calaa khayri khalqihi, Allah khalqigiisa kan ugu khayrka badan oo Nabi Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Muxamedin, Nabi Maxamed dushii ha ahaadeen, rasuulihi, iyo Allah midkuu soo dira ah, wa cabdihi, iyo addoonkiisii ah, wa calaa aalihi, iyo nabiga qaraabadiisii salaad naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaadeen, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, min bacdihi, isaga kadib. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, faclam, ogow, ayuha alxariisu, qofka dadaalayo, almuqbilu cala iqtibaasi alcilmi, ee ah mid u soo jeestay cilmiga qaadashadiisa.
Almudhiru min nafsihi, ee nafsadiisa ka muujinaya, sidqa araqbati, rabitaanka run ahaanshihiisa, fiihi, cilmiga uu rabo. Marka horeba cidda hadalku uu ku wajahan yahay waa in la fahmo. Hadalku guud ahaan muslimiinta ha anfaco hadalka soo socda, laakiin si khaasa wuxuu ku wajahan yahay talabatulcilmi, qofka cilmiga dalbaya ee cilmigii ku dadaalaya ee cilmigii inuu wax ka qaato doonaya ee ay ka muuqato si saxa inuu u rabo cilmiga inuu ka faa'iido. Qofka noocaas ahow, waxaad ogaataa annaka in kunta taqsidu bilcilmi, adigu haddii aad cilmiga ula jeedo, ujeedka aad ka leedahay iyo qasadka aad ka leedahay cilmigan aad baranayso haddii uu yahay almunaafasata, tartamid, waalmubaahaata, iyo isufaanid, inaad dad kale kula tartanto, anaa kaa cilmi badan, anaa ka hormaray, iyo inaad ugu faanto dadka adiga kaa cilmi hooseeya, inaad tiraad intaasoo cilmi baan idin dheerahay, intaasi intaas baan bartay, waxaasi waxaas baan aqaanaa. Haddii ujeedkaagu sidaas uu yahay, waataqaduma cala alaqraan, iyo asxaabta inaad ka hormarto, asxaabtaada inaad ka hormarto, waistimaalata wujuuhi nnaasi ilayka, dadka wejiyadooda inaad xaggaaga u soo leexsato oo dadku adiga ay ku daba joogaan oo sumcad agtooda aad ku yeelato, agtooda caan aad ka noqoto, haddii cilmiga aad sidaas ka rabto, wa jamca xutaami dunyaa, adduunyo burburkeed inaad aruuriso aad ka rabto, yacni maal adduunyo iyo magac adduunyo, haddii cilmiga aad ula jeedo, fa anta saacin fii hadmi diinika, adigu waxaa tahay mid ka shaqaynaya diintaada duminteeda, wa ihlaaki nafsika, nafsadaada halaagiddeeda mid ka shaqaynaya baa tahay, wa bayci aakhiratika bidunyaaka, aakhiradaadii inaad gaddo oo adduunyadaada aad ku gadato, adduunyadii qaadato ayaad ka shaqaynaysaa. Xaqiiqadaas qofku waa inuu fahmo. Cilmiga sharciga ee la baranayo waa cilmigii Allah ambiyada uu soo dhiibi jiray iyo rususha, waa cilmigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Dadka cilmigan baranayaana dhaxalkii ambiyada ayay qaadanayaan, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa, dadka cilmiga leh nabiyadii kuwa dhaxlay weeyaan. Wa ina alambiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wa inamaa warathuu alcilma. Ambiyada Allah dadka dhaxal ugama aysan tegin diinaar iyo dirham, adduunyo, dhaqaale iyo wax la mid ah, loomana soo dirin, dadkan dhaxal ugama aysan tegin. Wa inamaa warathuu alcilma, cilmi, aqoon Allah lagu caabudo oo lagu badbaado ayay dhaxal u reebay. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofka qaata cilmigaas ayaa nasiib buuxa qaatay, dhaxalkii ambiyada ayuu nasiib buuxa ka qaatay. Marka cilmigii loogu talagalay aakhiro in lagu badbaado ee ah dhaxalkii ambiyada, haddii adiga aad ka dhigato wax aad ku gaarayso adduunya inaad ku gaarto oo dadka adduunyada aad kula tartanto oo asxaabtaada adduunye aad uga hormarto oo magac iyo caannimo aad ku raadiso, daaci hebel in la yidhaahdo, barahii bulshada la yidhahdo hebel waa daaci hebel, hebel waa ninkii sheekha ahaa, hebel waa ninkii cilmiga sheegi jiray in la yidhaahdo, oo sidaa dadku waxyaalo kala duwan oo xumaan iyo maalaayacni ah ay caannimo ugu raadinayaan, adiguna cilmigii sharciga iyo aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii nabiga sala allahu calayh wasalam caannimo aad ugu raadiso, ujeedkaaguba saasuu yahay, iyo inaad xoogaa adduunyaa ku hesho, maal adduunyo iyo mansib adduunyo iyo wax la mid inaad ku hesho, haddii ujeeddadaadu sidaasay tahay, marka horeba ha isdaalin, cilmigan barashadiisa waxba ka faa'iidi maysid, bal dhibaato fara badan buu kuu keenayaa. Diintaadii qof duminaya ayaa tahay, nafsadaadii baad halaagaysaa, aakhiradaadii ayaad dayacaysaa, qof aakhiradiisii suuq geeyey ee adduunyo ku beddeshay baad noqonaysaa. Nabiguna sal allahu alay wasalam axaadiid fara badan buu arrintaas uga digay qofka cilmiga u barta in uu ugu tartamo adduunyo, in uu dadka uga hormaro, liyubaahiya bihi alculamaa wa yumaariya bihi sufahaa, culummadu inuu ugu faantamo, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa cilmi badan, dadka maangaabta ahna uu kula murmo, uu yidhi adinka maxaa taqaaniin, aayad baa anuu keen, aduu aayad ma keeni kartaa, xadiis baan keenay, xadiis ma keeni kartaa, inuu kula murmo oo keliya, inuu ku hanuuniyo maaha. Aw liyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, Dadka wejiyadooda inuu isugu soo leexiyo qofka sidaa u barta, Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay janna inuusan gelayn ee ahlu naar uu yahay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bashir haadihi alumma bisanaa'i waalrifcati waaltamkiini fi ddunya. Ummaddan ugu bishaaray sarrayn iyo guul iyo adduunyadan in la makaninayo iyagu ay maamulayaan. Laakiin waa goorma? Waa markay dariiqii nabiga qaadaan calayhi salaatu wasalaam ee aakhiradooda ay hagaajiyaan. Wuxuu intaa rasuulku raaciyey: faman camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Camalkii aakhiro loogu talagalay qofka adduunyo darteed u sameeya, aakhiro wax nasiiba ma laha. Camalkii la doonaya aakhiro in lagu badbaado haddaad adduunye ku raadiso, aakhiro wax nasiiba ma lihid. Wa bayci aakhiratika bidunyaaka, adigaa iibiye aakhiradaada. Fa safqatuka khaasira, ganacsigaaga caqdiga aad gashay mid khaasira weeyaan. Wa tijaaratuka baa'ira, ganacsigaagu waa mid baaray oo xumaaday weeyaan. Wa mucallimuka, midka cilmiga ku barayaana, muciinun laka calaa cisyaanika, waa mid kugu caawinaya caasinta aad samaynayso, caasintaadii buu kugu caawinaya. Haddiiba cilmigii aad dariiq xun u isticmaalayso, qofka cilmiga kuu siyaadinaya halaag buu kuu siyaadinaya. Wa shariikun laka, waa mid kula wadaagaya fii khusraanika, khasaaradaada. Hadduu og yahay, isagoo og xumaantaas inaad ku raadsanayso, haddana hadduu cilmiga ku sii barayo, waa qof dembigii kula wadaagay. Wa huwa ka baa'ici sayfin liqaatici tariiq, mucallimkaas wuxuu la mid yahay qof seef ka gaday qaaticu tariiq, mid waddada inuu ku gooyo oo isbaara uu dhigto, shufto uu noqdo raba, qof seef iyo hub ka gaday oo kale wey. Qofkii hub ka gada mid isbaara ku dhiganay isagoo ogna, dembigiisa qayb buu ku leeyahay, shaki ma laha. Marka annagu mucallimiin haddaan nahay, hanaga dhiginina kuwo hub ka gaday qaaticu tariiqiin. Ee cilmiga laydin barayo waxaad uga faa'iidaysataan aakhiradiinna inaad ku hagaajisaan kow, adduunyadiina inaad ku hagaajisaan labo, dadka muslimiintaana intii aad ku hanuunin karta inaad ku hanuunisaan. Laakiin yuusan noqon cilmigu mid adduunyo aad ku raadisaan iyo magac iyo mansib iyo wax la mid, mid dadkii aad ku dulmisaan ama aad ugu faantaan ama aad kula murantaan. Marka qofka cilmiga dalbayo, haddii ujeedkaagu sidaasuu yahay, cilmiga dalabkiisu qiimo kuma laha. Wain kaanat niyatuka wa qasduka min talabi alcilmi, haddii niyadaada iyo qasadkaagu cilmiga dalbidiisa aad ka leedahay ay tahay alhidaayata, hanuunid, adu inaad hanuunto, ummaddiina aad hanuuniso, duuna mujaradi riwaayati, werin oo keliya aysan ahayn, cilmiga waan bartay, waan aqaanaa oo keliya haddaysan ahayn, fa abshir, markaa bishaarayso. Fa ina almalaa'ikata tabsutu laka ajnixataha, malaa'igta ayaa kuu fidinaysa garbaheeda, idaa mashayta, markaad socoto. Wa xiitaana albaxri, kalluumada badda ayaa tastakfiru laka, dembidhaaf kuu weydiinaysa, idaa sacayta, markaad dadaasho. Labada arrimoodba waa laba axaadiista nabigu sal Allahu alay wasalam uu ku sheegay. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igta ayaa qofka cilmiga sharciga ee dhaxalkii nabiga sal Allahu calayh wasalam raadinaya garbaha u raaricinaysa, iyadoo ka raalli ah shaqada uu hayo. Axaadiis badan nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay makhluuqaadka oo dhan, xataa alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluumada badda ku jira, xataa quraanyada godkeeda ku jirta, qofka cilmiga sharcigaa baranaya ama dadka sii baraya in ay u ducaynayaan oo dembi dhaaf ay u weydiinayaan. Wain kaanat niyatuka walaakin yanbagii laka, laakiin waxaa kuu habboon an taclama, inaad ogaato, qabla kulli shayin, wax walba ka hor, ana alhidaayata alatii hiya hamaratu alcilmi, hidaayada, hanuunka oo iyadu ah faa'iidada cilmiga laga helo, lahaa bidaayatun wa nihaaya, bilow iyo dhammaad inay leedahay, wa daahirun wa baatinun, qayb qarsoon iyo qayb muuqata inay leedahay. Hanuun haddii aad raadinayso, dariiqii fiicna waad haysaa, laakiin hanuunka laftirkiisa waa inaad fahamto qaybaha uu kala yahay iyo sida lagu gaari karo. Hanuunku bilow iyo dhammaad buu leeyahay, qayb muuqata iyo qayb qarsoon buu leeyahay. Walaa wusuula ilaa nihaayatiha, hidaayada dhammaadkeeda Lama gaari karo ilaa bacda ixkaami bidaayatihaa, bilowgeeda in la sugo maahan. Walaa cuhuura calaa baatinihaa, baatinkeeda qaybteeda qarsoonna lama heli karo ilaa bacda alwuquufi calaa daahirihaa, qaybteeda muuqata marka la dul istaaga kadib maaha. Arrintan arrin aad u muhiima weeya. Bidaayadu, hanuunku bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu is yidhaahdo cilmiga bismillaahi markaad tidhaahdaba kitaab baan akhristay, laba kitaab baan akhristay sanadkan, xoogaa cilmiga waan ku dadaalay, hadda waan hanuunsanaha, marka qof hanuunsan baan ah. Sidaas ma ah. Xoogaa haddii cilmiga aad ka barato ama xooga cibaadadii aad ku dadaasho, masjidka aad laasimto, sanadkan aad hagaagto, macnaheedu maa hanuunka meeshuu dambeeyey inaad gaartay. Hanuunku bilow iyo dhammaad buu leeyahay, jihaad fara badan buu u baahan yahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay dartii qofka u jihaada ee naf iyo shaydaan ula dagaalama, qofkaas buu Ilaahay ku toosinayaa dariiqa saxda oo dariiqa Allah uu ku gaari lahaa. Marka ha u malaynin xoogaa cilmiya markaad hesho, xoogaa cibaado aad samayso, hanuunkii dhammaadkiisa inaad gaarto. Bilowga marka aad saxdo ayaad helaysaa dariiqii dhammaadka aad ku gaari lahaa. Dhammaanteenna bilowgii ayaan joognaa, taas waa inaad fahamto. Hanuunku wuxuu leeyahay qayb qarsoon oo xalaawatul iimaan lagu gaaro, xalaawatul cibaada lagu gaaro, heerkii nabiga sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisu ay ahaayeen qofku inuu gaaro, oo ah cibaadadii inuu macaansanayo, in daacada Allah iyo cibaadadiisu ay tahay wax uu raadinayo in ka badan inta uu raadinayo waxyaalaha adduunyada lagu macaansado ee cuntada iyo cabitaanka iyo hurdada iyo wixii la mid. Inuu gaaro heerkii nabigu sala allahu calay wasalam uu dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal, salaadda noogu raaxay, wuu ku raaxaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka arrin ay ku timaado, kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa, arrin markii culus ay ku timaado salaadda uu carari jiray. Macnaha mashquulka iyo cariiriga adduunye iyo walwalka iyo hamiga imaanaya salaadda ayuu uga raaxaysan jiray. Innagu laakiin heerkaas miyaan joognaa? Waxaa laga yaabaa qaarkeen salaadda nooga raaxay inay joogto, salaaddii baa culays ku ah, uu iska ridaya, waajibkaan iska soo ridaya buu leeyahay. Inta uu tukanayona qalbigiisu meel kaluu jiraa, suuqii iyo hawlihii kale wixii kaluu jiraaho, salaad qiimale ma aha. Marka hanuunku wuxuu leeyahay qayb muuqata oo ah amarka lagu siiyey inaad fuliso, waxa lagaa reebay inaad ka harto, iyo qayb qarsoon oo ah qalbigii inuu hanuuno oo cibaadadii uu jeclaado oo iimaankii uu jeclaado oo iimaanka uu ku xasilo. Taas dadaal badan bay u baahan tahay. Midda qarsoon, hidaayada qarsoonna waxaa lagu gaari karaa midda muuqata. Hidaayada dhammaadkeediina waxaa lagu gaari karaa bilow. Walidaalika ayaa alimaamu Alghazaali kitaabkiisu wuxuu ku magacaabay Bidaayat lhidaaya, Bidaayat lhidaaya, hanuunka bilowgiisa. Waana kitaabkaani waxa uu ka sheekeynaya oo dhanba dariiqu lhidaaya, waa hanuunka sida lagu gaaro. Wahaa ana waa ikanoo mushiirun calayka, mid kuu tilmaamaya baan ahay, bitariiqi alhidaaya, dariiqii hanuunka, wa jaaddati salaama, iyo waddadii badbaadada. Dariiqii hanuunka iyo waddadii badbaadada ayaan kuu tilmaamayaa. Fa in sacuba calayka, haddii uu kugu adkaado, suluukuhaa, waddadaa qaadideeda, filbidaayati, bilowga hore, fasbir calayha, ku sabar, fa innahaa tufdii, waddadaasi waxay ku gaarsiinaysaa, ilaa sacaadati nihaaya, dhammaadka liibaantiisii iyo farxaddiisii bay ku gaarsiinaysaa. Hanuunka bilowgiisu sidaas weeyaan. Marka lagu yidhaahdo waxaasi waxaasi waxaas inaad samayso, waxaasi waxaasi waxaas inaad iska dayso, bilowga hore way kugu adkaanaysaa. Waana soo maray dariiqulcibaada kitaab ku saabsan caqabaadka qofka ku imaanaya marka uu go'aansado cibaadada Allah inuu xaqiijiyo iyo caqabaadka sida looga gudbi karo. 7 caqabay ahay, waan soo maray. Marka bilowga dariiqa hanuunka qofka wuu ku adkaanaya. Haddii marka uu yidhaahdo intaas iyo intaas miyaan ka tegi karaa, maalaa yacni miyaan iska dayn karaa, barihii bulshada miyaan iska dayn karaa, cibaado fara badan oo la sheegay miyaan samayn karaa, adkaartaas iyo awraaddaas iyo salaadaas iyo soonkaas waxaas miyaan samayn karaa, xoogaa dadku way baashaalayaan, waana muslimiin, aniguna inaan iska baashaalan doonaya, kolley muslimna waana waajibka waan ilaalinaya. Sidaas ma aha. Sidaas haddii ay tahay, qof kale la hadlaya adiga ma tihidba. Qof kale la hadlaya waa qof go'aansaday dariiqii hanuunka inuu qaado. Marka haddii ay kugu adkaato adaygaas hala laabane, iska sabar oo dul qaado. Marka aad sabarto, waxa hadda qaraarka kula macaan bay kula noqon doonaa.
Waxaad adayga kula ah inaad ka tagto ayaa aday kula noqon doonta. Hadda inaad samayso ayaa kugu adag, laakiin inaad ka tagto ayaa hadhow kugu adkaan doonta. Waxaad gaaraysaa heer cibaadadu ay kuu noqoto sida kalluun biyo ku jira oo kale. Kalluunka ama malayga badda haddii laga soo saaro biyihii inuu ka faaruqo oo uu tago way ku adagtahay, bal inuu geeriyoonayo ayay noqonaysaa oo nafsadiisu weynayo. Qofka muslimkaana cibaadada markuu laasimo oo taacada Allah iyo hidaayada uu laasimo, waxay noqonaysaa cibaadadu biyo kalluunkii uu ku jiray oo kale oo kama bixi karo. Axwaalu nnaasi fii talabi alcilmi, xaaladaha dadku ay leeyihiin cilmiga dalabkiisa marka loo fiiriyo. Dalabulcilmi waxaa loogu bilaabayaa cilmiga ayaa ah camalka midka lagu gaaro. Alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu isaga hadalna ka horreeya, hawlna ka horreeya. Hadal walbo aad samaynayso cilmi ayuu u baahan yahay si uu u noqdo mid waafaqsan sharciga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hawl walba iyo cibaado walbo aad qabanaysana cilmi bay u baahan tahay si ay u noqoto mid waafaqsan sharcigii saxda ah ee Allah lagu caabudayay. Marka cilmiga ayaa marka hore lagu bilaabaya. Cilmigana dadku way ku kala duwan yihiin oo cilmi walba ma aha midkii saxda ahaa, cilmi walba ma aha midkii ujeedka wanaagsan lagu gaaray. Axwaasha marka dadku ay leeyihiin marka la fiiriyo cilmiga dalabkiisii ayaa qaybtan ay ka hadlaysa. Waclam ogow ana annaasa fii talabi alcilmi calaa halaathati axwaal. Dadku cilmiga dalabkiisa waxay leeyihiin saddex xaaladood. Saddex xaaladood bay ku sugan yihiin cilmiga raadintiisa marka la fiiriyo. Qofka koowaad, rajulun talaba alcilma, waa qof cilmiga dalbay, liyattakhidahu zaadahu ila almacaad, si cilmi uu uga dhigto zaadkii uu ku gaaraya aakhiro, zaad aakhiro inuu ka dhigto ayuu cilmiga u raadinaya. Walam yaqsid bihi, cilmigana ugama qasdin ilaa wajha Allahi tacaala wadaara alaakhira, Allah wejigiis iyo aakhiro darteed maahana wax kale cilmiga ugama uusan qasdin. Allah raalli ahaanshihiis inuu gaaro, aakhirana uu badbaado, raxmaddii Allah uu ku guulaysto, ujeedkiisu intaas weeyaan. Fa haada min alfaa'iziin, qofkaasi kuwa guulaysta ayuu ka mid yahay, waa qofka ugu wanaagsan. Qaybta labaad, wa rajulun talabahu, waa qof cilmiga u dalbay, liyastaciina bihi, si uu ugu kaalmaysto, calaa xayaatihi alcaajilati, noloshiisaan degdegaysa ee adduunyo, wa yanaala bihi, inuu ku gaaro alciza, cizi, sharaf, waljaaha, iyo weji iyo sumcad, walmaala, iyo maal inuu ku gaaro. Yacni noloshan adduunyo ee soo degdegaysa ee midaan la soo hormariye ah inuu horumar ku gaaro uu cilmiga u bartay, oo cizi iyo sharaf uu ku yeesho, oo maqaam iyo mansib uu ku gaaro, oo weji iyo sumcad uu ku yeesho, oo maal adduunye uu ku helo. Laakiin maca daalika xaaraan ma samaynayo, wax xaaraan oo yacni macsiyo ah, sida dadkii matalan waxyaalo xaaraana inuu u ruqseeyey, ama isagu waajibaadkii saarnaa inuu ka tago, ama waxyaalo laga xarimay inuu sameeyo, taas ma ah. Laakiin wuu ku shaqaysanaya cilmigiisa. Wa huwa caalimun bidaalika, haddana waa mid og arrinkaas, yacni xaaladiisu wuu is og yahay in magac iyo mansib uu raadinaya, aakhiro uusan raadinayn. Mustashcirun fii qalbihi, qalbigiisa gudihiisa mid dareensanaya weeyaan, khisata maqsidihi, ujeedkiisa khasiisnimadiisa, wax akhasa oo liita inuu yahay hadafkiisu uu dareensay. Fa haada min almukhaatiriin, qofkan wuxuu ka mid yahay kuwa isbiimeeya, yacni khatarta gala, qof nafsadiisa khatar geliya weyn oo meel yacni miinooyin ay ku aaseen matalan ku lugaynayo, marka ay la kacayso ma oga. Fa in caajalahu ajaluhu qabla tawbati, haddii uu ku soo degdego ajalkiisii toobadkeen ka hor, khiifa calayhi min suu'i alkhaatima, waxaa looga cabsanayaa khaatima xun. Qofka sidaa ah waa qof isog yani xaaladiisa inuu wax ka khariban yihiin oo cilmigan sidii la rabay uusan u isticmaalin. Man camila minhum camala alaakhirati lidunya lam yakun lahu fi alaakhirati min nasiib. Laakiin wuu isog yahay qofkuna, hadduu isog yahay raje ayuu leeyahay. Qof xumaan sameeyey inuu xumaan sameeyena og oo yacni qalbi ahaan ka xun oo dareensanaya, waa loo rajaynaya wanaag. Man sarathu xasanatuhu wa saa'atuhu sayi'atuhu fahuwa mu'min, buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Qofka wanaaggiisa uu farax geliyo, xumaantiisuna ay yacni dhibaato gelinayso oo aan ku farxayn, isago iska warqaba, qof mu'mina weyn, iimaan baa qalbigiisa ku jira. Laakiin qofkaas khatar buu ku jiraa, sababtoo wuxuu isleeyahay dembigaa hadda iska waad toobad keeni doontaa, waad ishagaajin doontaa buu isleeyahay. Waxaana dhici karta Geeridu inay ku timaado isagoo weli aan toobad keenin, markaasna waxaa looga cabsanaya khaatimo xumo. Wa baqiya amruhu fii khatari almashii'a, arrintiisu waxay ku baaqi noqotay khatarta doonista Allah, yacni sida Ilaahay uu doono. Ilaa qofka markii Ilahay uu doono ayuu dhimanaya, marka adiga aad doonto ma dhimanayside. Mashiicada Ilaah iyo qadarka Ilaahay ayuu qofkaasi ku jiraa, khatarta ka imaanaysan isagu ma oga. Wain wufiqa litawbati qabla xuluuli alajali, qofkaa haddii la waafajiyo toobadkeen intaan geeridu imaanna, wa adaafa ila alcilmi alcamal, ee cilmigii markaa camalfal uu raaciyo, wa tadaaraka, ee uu haleelow ka daba tago, maa farata minhu, wixii ka dayacmay, min alkhalali, wixii ka tegey ee min alkhalali nuqsaan ah, iltaxaqa bilfaa'isiin, kuwa guulaystay buu haleelaa. Haddii Ilaahay toobadii waafajiyo, wixii ka qaldanaa uu iska soco, cilmigii sida saxda uu isticmaalo, aakhiro uu ku raadiyo, kuwaa guulayso qaybta hore ayuu haleelaya. Sababtuna waxay tahay fa ina ataa'iba min addenbi kaman laa denba lah, qofka dembiga ka toobad keenaahi midaan weligii dembi gelin buu la mid yahay. Qofkaas marka waa qof qalad galay oo cilmigii si qaldan u isticmaalay, laakiin xaalkiisa ogo iska warqaba, inuu toobad keeno ayaa loo rajeynaya, khatarna wuu ku jiraa. Qofka saddexaad waa midka u liitee, wa rajulun haalithun istaxwada calayhi shaytaan, qof saddexaad shaydaanka ayaa ka adkaaday. Faittakhada cilmahu, markaabuu qofkaasi cilmigiisii ka dhigtay dariicatan, sabab uu ku gaaro, ila atakaathuri bilmaal, maalka badnidiisa inuu ku faano, waatafaakhuri biljaah, weji iyo sumcad inuu ku faano, waatacazuzi bikahrati alatbaac, inuu cizi iyo sharaf ku raadiyo kuwa isaga raacsan badnaashahood. Yadkhulu bicilmihi kulla madkhal, cilmigiisa wuxuu la galaa meel walba oo la galo, xumaan iyo samaanba, xalaal iyo xaaraan. Rajaa'a an yaqdiya min addunya watarahu, rajayn uu rajaynayo adduunyada hadafkuu ka lahaa inuu guto. Wa huwa maca daalika yudmiru fii nafsihi, maca daalik iyadoo taas ay jirto, haddana nafsadiisu wuxuu ku qarsanaya oo ugu jira annahu cinda Allaahi bimakaanatin caaliya, in Allah agtii darajo sare uu ku sugan yahay, liitisaamihi bisimati alculamaa, inuu ku sumadoobay sumadii culammada darteed. Culummo ayaan ahay buu leeyahay, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa buu soo deliishanaya. Culammada Ilaah agtii darajada iyo darajadaas bay leeyihin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, aladiina uutuu lcilma baan ka mid ah buu ku leeyahay. Wa tarasumihi birusuumihim, inuu ku calaamadoobay calaamadahoodii culummada, fi ziyi, xagga muuqaalka, waalmantiqi, iyo xagga hadalka, maca takaalubihi, iyadoo ku mashquulidiisa iyo yacni awooddiisa inuu isugu geeyey ay jirto, cala dunya, adduunya, daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoon. Fa haada min alhaalikiin, qofkan wuxuu ka mid ah kuwa halaagsamaya. Wa min alxamqaa almaqruuriin, kuwa doqomada ee la kediyey buuna ka mid yahay. Fiirso qofka, wuxuu ku yidhi qofkaani cilmigiisa wuxuu ka dhigtay inuu xoogaa maal adduunyahoya dantiisa uu ku fushado, uu ku raadsado oo ku shaqaysto keliya maahane, adduunyo uu ku faano uu cilmigiisii sabab uga dhigto, dadka uu ku faano oo ganacsatada uu kula tartamo, iyo weji iyo sumcad iyo mansib dadkii kale uu ugu faano, iyo altacazuz bikatrati alatbaac. Waa hadda baraha bulshada waxaa ka jira oo kale weyn, qofba qofkuu ka atbaac badan yahay, yacni ka asxaab badan yahay, dadka la socdaahi ay ka badan yihiin dadka kale, wuxuu dareemaya xoogaa cizi iyo sharaf inuu leeyahay oo inta kale uu dheeryahay. Cilmigiisiibuu marka u isticmaali taa inuu ku gaaro. Cilmigiisa meel kastuu la gelayaa buu sheekhu ku yidhi, meel kasta ayuu la gelaya, xumaan iyo samaan, foolxumo kasta ayuu dhex gelaya. Kuwo faasiqiin oo fisqiga lagu yaqaano buu dhex boodaya isagoo cilmigiisa isticmaalaya. Kuwo faajiriina oo fujuurka iyo xumaanta inay ka shaqeeyaan oo dadka inay diintooda kharribaan lagu ogyahay ayuu la socdaa. Kuwo daalimiina oo jaa'iriina oo ummadda dulminayso, hantidooda dhacayso, dhiiggooda daadinaysa ayuu la socdaa. Intaasoo dhan wuxuu isleeyahay adduunye aad maqaam gaartay. Waxaa taa ka sii daran, hadduuba is og yahay xumaantiisa iyo qaladkiisa way roonaan lahayd oo toobadkeen baa loo rajayn lahaa, laakiin wuu isla saxan yahay. Wuxuu aaminsan yahay qof fiican inuu yahay, dadkii inuu qalday oo keliya maan, isaga nafsadiisaba qaldan, isagaa isqalday. Oo dadku way kala duwan. Beenlowga oo kale maalan, beenlow dadka been buu u sheegaa, laakiin waa is og yahay warkiisu inuu been yahay.
Laakiin ka warran qof isagu been sheegaya, dadkii been u sheegaya, sidii been uu u sheegayana isaga laftirkiisa ay ka dhaadhacdo, isu aamin inuu run sheegay oo waxaas inay run yihiin aamin. Qofkaani siduu dadkii u baadiyeynayay ayuu nafsadiisii baadiyey. Wuxuuba iska dhaadhiciyey dadka waxa uu u sheegayo oo ah qof darajo sare leh inuu yahay oo muqaam sare leh, sidaasba inuu yahay. Marka cinda Allaahi makaana caaliya inuu leeyahay ayuu nafsadiisa ku qarsanaya, uu aaminsan yahay. Waxa uu ku dhisayaana waxay tahay muuqaalkii culummada iyo magacii culummada inuu wato. Intaasoo keliya buu isle waa lagu badbaadaya. Marka waa qof doqon ah oo kadsoon oo halaagsamaya buu sheekhu ku yidhi. Waalrajaa'u munqaticun can tawbati haada, rajaduna waa mid ka go'day kan toobadkeenkiisa. Rajo lagama qabo kan inuu soo laabto oo ishagaajiyo, rajo lagama qabo. Lidannihi annahu min almuxsiniin, maxaa yeele wuxuu isu malaynayaa muxsiniinta, kuwa wanaag iyo ixsaanka sameeya, inuu ka mid yahay. Wa huwa gaafilun can qowlihi tacaala, laakiin waa mid moog Allah hadalkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u dhahaysaan oo ugu hadlaysaan waxaadnaan samaynin. Cilmiguna waa wax lagu hadlayo. Maanta o dhan waxaad leedahay qofkii waxaa sameeya Ilaahay raalli ahaanshihiisa buu gaaraya, intaasoo ajara buu helaya, waxaasi waxa fadliga baa ku jira, kaa fadliga baa ku jira, midkaa kale dembigaas baa ku jira, halaagaas baa ku jira, Ilaahay baa u caroonaya, lacnad Ilahay baa ku dhacaysa. Waxaas aad sheegaysaa dhaqan bay kaa rabaan adiga. Waxa aad fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ku sheegaysay Allah raalli ahaanshihiisa lagu gaaray, adigu waa inaad raadiso. Waxa aad sheegayso in lagu halaagsamayo, Ilaahay caradiisa iyo cadaabka ay ka imaan, adigu waa inaad iska ilaaliso. Qof waddo taagan tusaalayso oo leh waddadan marka aad marto maal fara badan baad soo helaysaa, kun kun doolar baa loo qaybinaya maalkii, shirkad baa joogto kun kun doolar bay dadka u qaybinaysaa. Dhinacaan haddaad martana waa laysku halaagayaa, tuugo ayaa joogta, shufto ayaa joogta, maalkaaga iyo nafsadaada la badbaadi maysa. Isagii marka wuxuu marayaa waddadii uu leeyahy waa lagu halaagsamaya, waddadii kalama marayo. Sidee isu qabanaysaa marka? Waxa aad sheegayso iyo waxaad samaynaysa waa inay iswaafaqaan. Xalaal iyo xaaraan markaad sheegayso waa in adiga ay kaa muuqato inaad xaaraanta iska ilaalinayso, xalaashii aad isku ilaalinayso. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun waa su'aal u taalla qof walba oo hadal khayra sheega oo aan ku dhaqmin, ama hadal xumaan looga digaya sheega laakiin xumaanta isagu aan iska ilaalin. Kabura maqtan cinda Allah, waxaa weynaatay cara ahaan alle xaggii, an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku hadashaan waxaadnan samaynin. Waxuusan samaynin ku camalfalayn qofku inuu isaga hadlo, cilmi uusan ku camalfalayn inuu barto, cara Ilaahay buu ku gaaraya. Allah caradiisa ayuu ku gaaraya, weliba caro weyn weeyaan, mid yarma. Wa huwa miman qaala fiihim rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, kaa cilmiga bartay laakiin adduunyada uga shaqaysanaya ee xumaanta uga shaqaynaya, wuxuu soo gelayaa qoladii rasuulku uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna akhwafa maa akhaafu calaykum, waxa ugu daran ee aan idinkaga cabsinayaa, ala'immatu almudiluuna, imaamyada wax baadiyey wey. Waa imaamun fi lcilmi, haddana waa imaamun fi dalaala, ama waa imaamun fi dunya, madax adduunye weeyaan, haddana waa imaamun fi dalaala. Kuwaas wey dadka madaxda. Ala'ima haddii la yidha iyo ulul amri haddii la yidhahdaan, alculamaa'u walumaraa labadu way soo gelayaan. Culummo wax baadiyeysa iyo madax wax baadiyeysa baa ugu daran waxaan idinkaga cabsanay buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: inna akhwafa maa akhaafu calaa ummatii, waxaa ugu cabsida badan ee ummaddayda aan uga cabsanayo, kullu munaafiqin caliimi lisaan, waa mid walboo munaafiq ah laakiin carabka ka cilmi leh. Carabkiisa cilmi buu leeyahay, hadduu hadlo maasha Allah qofku wuu la yaabay siduu qur-aanka u garanayo, fasirkiisa, axaadiista siduu u garanayo, masaa'isha cilmiga siduu u garanayo. Laakiin waa munaafiq. Inuu munaafiq yahay sidee lagu ogaanaya? Waxaan soo marnay tamyiizu lmuslimiin, tamyiizu lmu'miniina min almunaafiqiin. Mu'miniintu calaamada ay leeyihin, calaamadihii munaafiqiinta baa ka muuqda. Waxaana ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Cilmigaas uu sheegaya ee quruxda badan ku camalfali maayo isagu, xumaanta uu dadka uga digayo isagu iska ilaalin maayo. Cilmigiisu waa mid uu ku qaraabto ee maaha mid Allah raallahaanshihiisa uu ku raadiyo. Kaas baa ugu daran buu yidhi rasuulku waxaan ummaddeeda uga cabsanay ee ummadda halaagay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: hayru dajaali akhwafu calaa ummatii min addajaal. Masiixu dajaal waxaan ahayn ayaa ummaddayda looga cabsi badan yahay masiixu dajaalka. Yani masiixu dajaalka waa la garanayaa, waa axad fidno badan oo Dadkii maaragtay ku halaagsamayaan oo ku fidnoobayaan, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, salaad walba qofku markii ataxiyaadka dambe uu ka dhammaado, Ilahay ha ka magan galo fitnadiisa, min fitnati almasiixi dajaal. Rasuul iyo nabi Allah uu soo dira ma jiro ilaa ummaddiisa waa uga digay buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam fitnada Masiixu dajaal. Nabiguna wax badan buu nooga sheegtay. Kaas waxaa wax ka sii daran baa jira ayuu nabigu leeyahy sal Allahu alay wasalam. Qaala Abu Darin: yaa rasuula Allah, ayu shayin akhwafu calaa ummatika min addajaal? Abu Dar baa noo weydiiyey radia Allahu canhu, rasuulka Ilaahayow, shaygee ummadaada uga cabsi badan Masiixu Dajaal? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: al a'immata almudilliin. Waxaan ula jeedaa imaamyada wax baadiyeeya, madaxda, madax diineed ha noqdeen ama madax adduunye ha noqdeen, dadka baadiyeynaya ayaa Masiixu Dajaal ka daran. Wa haadaa qofkan wain sarafa annaasa can iddunyaa bilisaanihi wa maqaalihi, dadka adduunyada xumaanteeda haba ka leexiyo, carabkiisa iyo oraahdiisa ha uga leexiye, fa huwa daacin lahum ilayhaa, waa mid dadkii adduunyada ugu yeeraya, biacmaalihi wa axwaalihi, howlaha uu qabanayo iyo axwaasha uu ku jiro. Wa lisaanu alxaali afsaxu min lisaani almaqaal, carabka xaalka ayaana ka fasaaxo badan carabka oraahda iyo hadalka. Yani qofka xaalkiisa inuu hadlay oo kale waxbuu ku tusinaya, waxbuu kuu sheegaya. Qofka xaalkiisu waa carab hadlay oo kale, carabkiisana caadigana waxbuu kuu sheegaya. Waa marka qofku uu hadlayo, hadalkiisa marka waxaa ka muhiimsan hawshiisa iyo xaaladiisa ka muuqata, taas baa ka muhiimsan. Marka haddii dadkii cilmi uu sheegayo, uu wacdinayo, uu khayrkii farayo, xumaantii uu ka rebayo, laakiin isagu xumaantii uu uga horreeyo, wanaaggiina isaga aan lagu arkaynin, dadku waxa uu samaynay unbay ku dayanayaan. Sheekh hebel ka sidaas sameeye baa le, halkaas sheekh hebel baaba jooga, meeshaa sheekh hebel baa wax ka qabanaya. Wa tibaacu nnaasi ila almusaacadati fi lacmaal, dadka dabeecadahooduna inay qofka ku saacidaan oo ay ku raacaan howlaha iyo acmaasha, amyalu minhaa ayay uga leexasho badan tahay ila almutaabacati raacid fil aqwaali, hadallada inay ku raacdo. Qofku adiga ficilka aad samaynayso inuu kugu waafaqo, uu kula sameeyo, ayaa ka badan hadalka aad samaynayo, hadalka aad leedahay oo keliya inuu kugu raaco. Oo dadka qaar baa laga warin jiray: khud min culuumi walaa tandur ilaa camali. Yani wadaadada qaar waxoogaa camalkooda uusan fiicnayn ama sidii la rabo uusan ahayn, inay dhihi jireen: khud min culuumi, aniga cilmiyada aan kuu sheegaya qaado, walaa tandur ilaa camali, laakiin camalkayga ha fiirin. Ma suurtogelayso. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa loo soo diray dadka in uu hogaamiyo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ambiyadii markuu Allah ka soo sheekay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Marka qof raba ummaddii inuu hanuuniyo laakiin isagu aan hanuunsanayn oo dariiqii hanuunka aan qaadayn, ee waa idiin tilmaamaya dariiqii hanuunku halkaas weeye, mara meesha haddii khayr uu jiro adiga aadi laha baan leeyahay, aduu meeshaad joogtaan kula joogayna. Dadka dabeecaddooda saas weeye. Famaa afsadahu haada almaqruuru biacmaalihi, waxa uu fasahaadiyey midkan ee kadsooni acmaashiisa uu ku fasahaadiyey, akharu ayaa ka badan mima aslaxa wuxuu ku hagaajiyey biaqwaali hadalladiisa. Faqad saara cilmuhu, cilmigiisii wuxuu noqday haddaba sababan lijur'ati cibaadi illaahi calaa macaasihi, sababkeena addoommadii Allah inay ku kadsoomaan oo ay ku degdegaan oo ku dhiiradaan Allah waxyaalaha lagu caasiyo. Isaga ficiladiisa ayaa iyo cilmigiisii ayaa wuxuu sabab u noqday dadku inay ku dhiiradaan dembigii iyo macaasidii iyo xumaantii. Meesha la rabay in cilmigiisu uu sabab u noqdo dadku xumaanta inay ka fogaadaan oo cibaadadii iyo taacadii Allah iyo soo jeestaan. Marka rasuulkii iyo ambiyadii waxay ka shaqayn jireen cagsigeed buu ka shaqaynaya, waa wixii munaafiq ka shaqayn jiray, waa wixii shaydaan uu ka shaqayn jira wey. Aad bay hadda u badan tahay qof cilmigiisa dadku ay xumaan ka faa'iidaan. Qof baa laga yaabaa hadal uu yidhi qof muslim inuu ku gaaloobo oo diinta islaamka uga baxo. Qof baa laga yaabaa hadal uu yidhi in dad muslimiina lagu laayo oo dhiiggooda lagu bannaysto. Qof baa laga yaabaa hadal uu yidhi in qof uu cibaadaadkii uga tago ama ay ku yaraato oo salaaddii macno weyn ay la yeelan weyso, soonkii uu macno weyn la yeelan waayo. Sheekh baa laga yaabaa hadal uu yidhi dadkii inay ugu dhiiradaan dumarkii xijaabka inay ka tagaan oo raggii ay dhex galaan oo maaragta la wada socdo oo zinadii ay faafto. Dadka marka culammada magac cilmi wata ee noocaasa waxaan shaki lahayn cilmigoodu inuu noqday sabab keena dadku inay ku dhiiradaan xumaanta iyo dembigii macsiyada. Waa cagsiga wixii laga rabo weyn.
Qofka marka haddii Allah uu cilmi siiyo, mas-uuliyad buu Ilaahay saar gaar ah, aad inuu isu ilaaliyo muhiim weeye. Wa nafsuhu aljaahilatu maca daalika tumaniihi, qofkaas sidaas ah ee isaga tiisana dayacay, dadkiina dayacay, maca daalika nafsadiisa jaahiladaahi tumaniihi raje ayay gelinaysaa, amaani. Wuxuu rajaynaya Allah agti darajo inuu ku leeyahay, aakhiro inuu badbaadayo. Wa tukhayilu ilayhi, waxay u mala gelinaysaa, khayaal u gelinaysaa, u mala awaalaysaa annahu khayrun min kathiirin min cibaadillah, in badanoo addoommada Allah ka mid inuu ka khayr badayay. Kaas waxba maha buli, kaasna waxba maha. Nafsadiisibaa intaas u mala gelinaysa. Fakun ayuha aalib. Dadku marka waa saddexdaas qaybood. Midkaas saddexaad waxaa loogu dheeraaday halaagiisa badan. Saddexdaa qaybood bay u qaybsamaan cilmiga dalabkiisa marka la fiiriyo. Fakun ayuha aalibu, haddaba ardayo waxaad noqotaa min alfariiqi alawali, kooxda koowaad ka mid noqo, litakuuna min almuflixiin, kuwa liibaanay guulaysa si aad uga mid noqoto, kuwa cilmiga u baranaya ee u raadinaya saad aakhiro inay ka dhigtaan oo iyagu ay ku badbaadaan marka u horraysa, kabacdina ummadda ay ku badbaadiyaan. Kuwaas ka mid noqo haddaad doonaysa inaad guulaysato. Waxdar an takuuna min alfariiqi athaani, ka digtoonaw inaad ka mid noqoto qolada labaad. Fa kam min musawifin, badanaa mid taswiif sameeyey, yacni rajo dheer, waan samayn doonaa, mar dambaan samayn doonaa, waan toobad keeni doonaa, xumaanta waan ka bixi doonaa, cibaadada waan ku dadaali doonaa, mid taswiif sameeyey badana, caajalahu alajalu, ee geeridu ay ku soo degdegtay, qabla tawbati, toobadkeen ka hor, kula tashamayso. Fa khasira khusraanan mubiinan, ee khasaaray khasaare cad, khasaare cad buu qofkaas khasaaray. Marka waa qoladii labaad, waa qofkii xoogaa islaha adduunyada ka faa'iidayso, insha Allahu waad ka toobad keeni doontaa. Xumaan buu ku jiraa, laakiin uu iska warqabo, xumaantiisu uu ogyahay. Kaa iska ilaali, sababtoo geeridu maray ku imaanayso ma ogin, toobadkeenkii dambe in lagu waafajina in kale ma ogin, khaatimo xumo inaad ku dhimataa suurtagal. Wa iyaaka uma iyaaka, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa an takuuna min alfariiqi athaalithi, qolada saddexaad inaad ka mid noqoto, qolada saddexaad ee halaagsantay ee xumaanta ku dhex jirta haddana isla saxan. Fatahlika halaakan laa yurjaa macahu falaaxuka, oo markaas aad halaagsanto halaag aan la rajaynayn inaad liibaanto. Walaa yuntadaru salaaxuka, suubanaantaada iyo wanaaggaagana aan la sugin. Qolada saddexaad aad ka mid tahay, wanaag lagaa sugi maayo, inaad liibaanto, aad guulaysato, toobad keentana la rajayn maayo. Qof halaagsamay oo aan rajo lahayn baad noqonaysa. Dadku marka cilmiga dalabkiisa qaybaha kala duwan ayay noqonayaan. Bidaayatu alhidaayati wa nihaayatuhaa, hanuunka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Fain qulta, haddaad tidhaahdo, famaa bidaayatu alhidaayati, hidaayada bilowgeedu muxuu yahay? Liujariba bihaa nafsii, si nafsadeyda aan ugu jarribo, nafsadeyda aan ugu tijaabiyo oo aan ogaado in aan dariiqa badbaadada aan qaadi karo iyo qof halaagsan inaan ahay. Faclam, ogow, anna bidaayatahaa, hidaayada ama hanuunka bilowgiisu inay tahay attaqwa aldaahira, taqwada muuqata, wa anna nihaayatahaa, dhammaadkeeduna inuu yahay attaqwa albaatina, taqwada qarsoon. Attaqwana waa tafasirkeedu wuu noo imaan doonaa, waa is ilaalin, qofku inuu is ilaaliyo, yacni xumaanta uu iska ilaaliyo, waajibka dayaciddiisa uu iska ilaaliyo. Taas marka waa qayb muuqata oo afcaashan muuqata iyo hadalka muuqda ku saabsan. Qaybna waa qayb qarsoon oo qalbiga ku saabsan. Marka bidaayatu alhidaaya waa taqwada muuqata ee aqwaasha iyo afcaasha ku saabsan. Nihaayatu lhidaayana waa midda qalbiga ku saabsan wey, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Heerkaas inaad gaarto wey nihaayadu. Falaa caaqibata ilaa bitaqwa, caaqibo iyo cirib wanaagsan ma jirto ilaa taqwada in lagu gaaro maaha. Walaa hidaayata ilaa lilmuttaqiina, hanuunna ma jiro ilaa dadka muttaqiinta inay yeeshaan maaha, sida Allah uu yidhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Kuwa dhowrsada ayuu hanuun u yahay. Idan hidaayada waxaa le muttaqiinta, caaqibada wanaagsan waxaa le muttaqiinta. Waataqwa imtithaalu awaamiri illaahi tacaala waijtinaabu nawaahiihi. Taqwadu waa labadaas arrimood: waxyaalihii Allah uu amray in la fartoomoo la sameeyo iyo waxyaalaha Allah uu reebay in laga fogaado. Labadaas weeya. Marka la sheegayo way sahlan tahay, laakiin marka la dhaqan gelinayo wax sahlan maaha. Qofkii Ilaahay uu sahlo ayay u sahlanaanaysaa. Waxa lagu badbaadayana waa iyada. Waxa Ilaahay agtiisa magac iyo sharaf lagu yeelanayo waa taqwada.
Waataqwa imtithaalu awaamir illaahi tacaala, Allah amaradiisii oo la fartoomo wey, waijtinaabu nawaahihi, Allah waxyaalihii uu reebay oo laga fogaado wey. Faalhidaayatu mushtamilatun calaa qismayn, hidaayadu haddaba laba qaybood mid kulansanaysa wey, laba qaybood baa soo gelaysa. Ficlu taacaati aldaahirati waalbaatina, taacaadka waxyaalaha Allah lagu caabudayo lagu ateecayo ee kuwa muuqda ah iyo kuwa qarsoonba in la sameeyo. Wa tarku almacaasi aldaahirati waalbaatina, iyo waxyaalaha Allah lagu caasinayo ee kuwa muuqdaa iyo kuwa qarsoonba ah in laga tago. Oo daahir iyo baatin marka la yidhaahdo, mid walbaa taaca iyo macsiyo buu leeyahay. Daahirka daacadiisii qofku inuu la yimaado, cibaadaadkii uu samaynayey ama carabka uu maaragtay dikriga Allah iyo qur'aan akhriskii iyo salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii wixii la mid, waa taaca daahira. Macsiyo daahirna way jirtaa, oo khamri inuu cabo, inuu zinaysto, inuu dad dilo iyo xumaanaha inuu sameeyo, dembiyada laga sameeyo adimada sida noo imaanaysa, waa macsiyatun daahira. Baatinkiina sidaasoo kale waa qalbigii iyo taaca iyo macsiyo buu leeyahay. Qalbiga wanaag laga sameeyo jira, iimaankii iyo ikhlaaskii iyo tawakulkii iyo khashyadii iyo maxabadii iyo rajaagii iyo tawakulkii, waxaasoo dhan waa taaca baatina. Macsiyo baatina ayaa jirto, xumaanta qalbiga laga sameeye ah, oo shirkigii iyo shakigii iyo munaafaqnimadii iyo xasadkii iyo riyaagii iyo cujbigii iyo waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Marka daacaadka daahirka iyo kuwa baatinka in la sameeyo waa qayb, macaasida daahirka iyo kuwa baatinka in laga tagana waa qayb. Uma min tamaami alhidaayati, halkaa marka laba qaybood baa ku jirta: ficlu taacaat oo daahiray baatinay ku jiraan, iyo tarku lmacaasi daahira iyo baatinay ku jiraan. Uma min tamaami alhidaayati, kadibna hanuunka taam noqoshadiisa waxaa ka mid ah alictinaa'u biaadaabi almucaamalati maca Allahi tacaala wa maca khalqihi, in lagu dadaalo aadaabta lagula macaamilayo Allah subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisa. Aadaabta Allah lagula dhaqmayo, makhluuqaadkiisa in lagula dhaqmayo in lagu dadaalo, oo qayb saddexaad noqonaysa. Fa haadihi halaathatu aqsaamin, midaani waa saddex qaybood. Wayajri alkalaamu calayha, ka hadlideeduna waxay ku soconaysaa fii halaathati fusuulin, saddex fasal. Wallahu almustacaan. Kitaabku marka inta imaan doontaa saddexdaas fasal wey. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay ficlu taacaat aldaahirati waalbaatina. Fasalka labaadna wuxuu ku saabsan yahay tarku almacaasi aldaahirati waalbaatina. Fasalka saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay aadaabta, aadaabu almucaamalati maca Allahi wa maca khalqihi. Darsigun halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.